Toni Kroos. Toni Kroos waa ciyaartoy u dhashay waddanka Germany. Waxa uu dhashay sanadkii 1990-kii, haatanna waa 31 jir, dherarkiisuna waa 1.83 mitir. Kroos waa mid ka mid a dhexihii ugu wanaagsanaa ee soo mara wakhtigiisa, waxaana ka mid a naadiyadii uu soo xidhay maaliyadahooda Bayer Leverkusen, Bayern Munich iyo weliba Real Madrid oo uu ka tirsan yahay. Maantana waxa uu siibay kabihii uu ku difaaci jiray xulkiisa qaranka muddo gaadhaysa 11 sanno. Waxaanuu saftay 106 kulan, isagoona dhaliyey 17 gool. Waxaanuu kula guulaystay xulkiisa qaranka koobkii adduunka ee 2014-kii. Ka fadhiisigiisa xulka ayaa ku soo aaday xilli ay ka hadheen tartanka Euro 2020 oo haatan socda. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa inuu siibo kabaha. Daawaday, adiga maxaa ay kula tahay in uu uga fadhiistay Toni Kroos kubadda cagta ee xulkiisa qaranka? Cabdisalaam Brown, MMTV.